Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogta ama mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Etoobiya, ciidamada TPLF oo baahiyey diyaar garowgooda heerka uu gaadhsiisan yahay, iyo daacadnimada daayarta Tigray, iyo maanta oo Tigraygu ay u durbaantumayaan inay mar kale dalka dib u qabsadaan. Ciidamada Tigray ayaana baahinaya muuqaalo ay maaragtay iskugu hambalyeynayaan diyaar garowga dagaal iyo ama geeri ama guul. Waxa uu sheegay sargaal sare oo warbaahinta la hadlayay inay ciidamada Tigraygu ay si weyn ugu qulqulayaan gobolka Amxaarada iyo gobollo kala duwan oo wuxuu yidhi dalka Itoobiya. TPLF ayaa la kulmaysa duqaymo ay geysanayaan ciidanka cirka ee dalka Itoobiya. Hase yeeshee sida ay tahay haddana wax u joojinayaa ma jiro, oo weli waxaa sii socda duulaanka ay ciidamada Tigraygu wada ay galayaan gobollo kala duwan sida gobolka Amxaarada, Benishangul Gumus, Oromiya, Amxaara ayaa dhammaan la wada galaya. Xuduudaha Suudaanna way ka tallaabayaan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa diyaarinaysa qorshihii ay uga hortegi lahayd, iyadoo taageero ballaadhan u raadinaysa dagaalka waqooyiga. Hase yeeshee caalamka ayaan ka garaabin gebi ahaanba duulaanka ay soo wada TPLF, inkaste oo isbaahisyada mucaaradku ay dhammaantooda ay sheegeen xukunka in la bedelayo, shacabkuna ay taageero weyn mucaaradka u muujiyaan. Abiy Axmedna weli waa isku nabayaa, waxuuna doonayaa maalmo aan fogeyn inuu isku caana shubo, uuna dhaho waxaa la idhaariyey 5 sano oo cusub, madax badanna uu isku soo sawiro ayuu diyaarinayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Gobolka Amxaarada Faano waxay sheegtay in dalku uu khataro waaweyn galayo, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed muuqaal uu baahiyey uu ku sheegay wax la yaab leh oo uu yidhi heer waxay maraysa xafiiska ra-iisul wasaaraha dadka aanu marti qaadno ee na soo booqda ee dalalka kala duwan ka yimaada, sida madaxda casuumaadda rasmigaha ay dowladdu u fidiso, in jeebashooda la baadho oo ayagoon arkayna la saaro waxaa jeebasha ugu jira. Gaajo ayaa ka dilaacday, sixir bararka ayaa cirka sare gaadhay dalka Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida, ururka ONLF ayaa abaabul ballaadhan wada. Guddoomiyaha ururka ONLF Doctor Madey ayaa dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ku qabtay xaflad uu sheegay inuu ku midaynayo mucaaradyo badan oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo xisbiyo u hanqal taagaya xilka dowlad deegaanka Soomaalida. Doctor Madey ayaa yidhi waxaanu diyaarinaynaa inaan dhisno dowlad aqoon-yahan, dowlad aqooneed, dowlad waxbaratay oo shacabka deegaanka Soomaalida badbaadisa. Warkaas Mustafa Cagjar dhagihiisa uma roono, indhihiisuna ma arkaan. Mustafa Cagjar oo samaynaya in uu ka hortegayo qorista ciidamo ay ONLF qoranayso iyo da'yar xabsiyada iskaga jira, dilal joogto oo dhacaya iyo dadka oo yaaban waxa la buunbuuninayo ee ah urur baa jira. Dadka deegaanku ay cabsi soo wajahda oo ka baqaya ayagoon ururba arag in la dhaho hebelow urur baad taageeraysay, hebelow urur baad la hadlaysay. Ciidanka deegaanka oo sharciyad hor leh oo dadka ay kusii dhibaateeyaan loo samayn doono. Dhinaca Soomaaliya weli siyaasaddu waa ismarin, waa kalamaan siyaasaddu. Xasan Sheekh mucaaradka dhan way soo heshiyaan. Farmaajo maa dahdaa, Siciid Cabdullaahi Deni maa dahdaa, Axmed Madoobe maa dahdaa, Shariif Sheekh Axmed maa dahdaa, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wixii mucaarad Soomaaliya joog way heshiiyeen. Doorasho ay ku wada kalsoon yihiin oo nin walba yidhi haddii laga guulaysta qalinka ayaan ku duugaya ayay la yimaadeen. Xasan baa dabada saa wareejinay. Xasanow godka ka soo bax oo doorashadaa gal ayay ummaddii Soomaaliyeed leedahay si dalka Soomaaliya loo badbaadiyo. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergaray iyo meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa xaaladda gobolka Tigray. TPLF oo wada dhaqdhaqaaqyo ballaadhan oo military ayaa wiilal da'yar yar oo wada caato ah oo ay gaajo ka muuqato.
Oo maaragta ay sidayiin aada la yaabayso, oo haddana qalbigoodu aada u wanaagsan yahay, oo haddana mooraalkoodu uu aada u dhisan yahay, ayaa waxay leeyihiin waxaan diyaar u nahay inaan ka hor tagno dabaabaadka Itoobiya, kaarayaasha Abiy Axmed, beebayaashan aan xabaddu karin, waxa saa u wada guuxaya, diyaaradaha saa u baa la wecelaynaya, ayaan anagoo yaryaroo caato oo Tigray ah inaan ka hor tagno oon shacabka Tigray guul u keenno oon Itoobiya isbeddel ka dhalinno ayaan diyaar u nahay bay leeyihiin. Alla raggu kala daacadsanaa. Maxaa Jigjiga wiil murqo waaweyn oo habeen kasta iska cuna fuul iyo waxaan la garanayn saa u jaqa, oo murquhu intaa leeyihiin, oo qori intuu leeyahay la yaabsa wata, oon haddana xabad ridi karin, oon qadiyadiisa ka hadli karin, oon dadnimadiisa sheegi karin, oon sheegi karin cirdigiisa iyo jinsiyadiisa aan sheegi karin jooga. Meesha wiilkaa Tigrayga ee sakaraadka ee caatadaha ee qoriga la kufaya ee 8 sano ka badan waxuu inta uu wax cunay la tirin karo uu leeyahay maanta waa maalinkii aan soo celin lahaa uu leh boqortooyada awowyaday, waa maalinkay dadkaygu guusha ku noolaan lahaayeen, waa maalinkay dadkaygu ka sharaf badnaan lahaayeen buu leeyahay kuwa qayrkooda, waa maalinkay daayartaydu wax baran lahaayeen. Wallahi Tigray naga cilmi badan. Ciidamada Tigraygu waxay leeyihiin waxaan diyaar u nahay inaan ka hor tagno wax walba, inaan ka hor tagno ayaan diyaar u nahay oo ka yimaada dhinaca Addis Ababa, inaan iska difaacno ayaan diyaar u nahay, dalka inaan badbaadin aan diyaar u nahay. Dabaabaadkooday dhaqaajiyeen, deegaan walbana way u direen. Deegaanka Amxaarada xogaha iga soo gaadhaya ayaa sheegaya in dagaallo culus oo aada u khadhkhadhaadh laga soo sheegayo gobolkaas, inay ciidamada Itoobiya ay luminayaan saldhigyo military oo aada u waaweyn inay luminayaan, in gobolka Wolqeeta uu hayeed hadda yahay iska horimaadyada ugu waaweyn, in dowladdu ay diyaarado dronisa ay gobolkaasi ku weerarayso. Horey waxaad ogeedeen Abiy Axmed in lagu dacweeyey maxkamadda adduunka oo la yidhi gobolka Axmaarada kii Tigrayga asagu meel buu yaallaa, gobolka Axmaarada inuu Abiy ka geystay tacadiyo aan dunida horey uga dhicin inay Axmaarada qortay, laakiin maanta oy Tigray Wolqeeta soo galayaan inay dronisku ay shaqaysanayaan, inay dronisku gantaalle casriya tuurayaan, inay dronisku ay dagaallo horleh halkaa ka wadaan. Xaalka gobolkaasi ayaana ka sii daraya marba marka ka dambaysa, oo xaalkiisa uu cir ka sii gelaya. Xaqiiqda dhabta kow ma joogta bahashu. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inkastoo uu rabo inuu mar kale isku caano shubo oo uu tijaabiyo awooddiisa, haddana sidaa ay tahay ra-iisul wasaaraha waxaa ka soo yeedhay dhawaaq shacabka Itoobiya si weyn uga nixiyey. Wuxuu yidhi Abiy Axmed, horta Abiy Axmed wuxuu tilmaamay gaajadii bannaanka ka jirta. Dadka Itoobiyaanku waa kay dhahayeen ma qureecanno, ma qadayno, ma cashayno, wax nagu filan ma qaadano, sababtoo ay tahay dowladdu mushaarka ay bixiso uu yaryahay. Hadduu $100 qaato qofka shaqaalaha Itoobiyaanka war $100 maxay goysaa? $100 xataa hadduu qaato wax weyn bay u ahaan lahayd. 100-ka dollar waa 18,000. $50 inuu qof qaataa laga yaaba shaqaale dowladeeda, wax ay goysana ma leh. Abigii baa wuxuu leeyahay kuwii noo shaqaynaya xafiiska ra-isul wasaaraha ka shaqaynaya ayaa dadka boorsada ka siibaya, gaajadu halka ay gaadhay. Ra-isul wasaaruhu muuna xishoonayn. Abiga waxaa maad qaris wargee banaanka maxaad u keentay? Annagu horaan u sheegaynay meesha inay gaajo ka dilaacday. Abiga waxaa maad qaris. Dhinaca deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafe oo ku xaragoonaya inuu guul ka gaadhay siyaasadda, inuu dadkiisa nooleeyey, ayaa wuxuu leeyahay Itoobiya ayadaa ii baahan. Laabtuu garacday maanta. Itoobiya ii baahan, kursiga madaxweynaha hadday i keenaan iyo haddayse i keenin wax shaqoon ka lehe male. Taydii waan ka dhargay, dantaydina waan ka gaadhay bir Mustafa Cagjar. Dhinaca magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho weli siyaasaddu way guuxaysaa. Mucaaradkii Soomaaliya doorashay keeneen. Xasan oo guriga ka soo bax baa laga laayay. Caalamkii bay u sheegeen doorasho noocaa inay wadaan. Caalamkii oo nala qaata oo Xasan noola geeya bay dheheen. Odayga Xasana Dadka inuu ka aqli badan yuu ismoodaya. Xasanow, dadka waad ka qori badan tahay, laakiin kama aqli badnid. Doorashada la keenana waad ku qasban tahay. Haddaad diidana, yaa maali jiray baa ka dhex xaqada dhabta. Doorasho saxa oo shacabka ay codaynayaan oo ka turjumaysa waaqaca Soomaaliya ay mucaaradku keeneen. Wuxuu kasoo kordha halkan kusoo gudbinaya khayr barnaamij sii sheer gara meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.